Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa Ubaxle Media 24. Waa maalinimo Axad ah, waana 1da bisha labaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaan idinkala hadlaya waa stuudiyaheenii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, khadka telefoonka waxaa ku jirta Marwo Fayse Maxamed Jaamac oo ku sugan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Marwadan iyo qoyskeeda oo ka cabanaya dhibaato cadaalad darro oo kala soo gudboonaatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhulal ay sheeganayaan inay xaq u leeyihiin oo wakhtigan muran laga geliyey, ayaan jeclaystay bal arrimaha ku saabsan cadaaladda, maxkamadaha, xukuumadda inaan wax ka weydiiyo Faysa oo dhibanaha maanta arrinka sheeganaya ah, bal inay ka warranto. Faysa, marka ugu horreysa waa ku soo dhoweynaya, soo si fiican ii maqli maysid?
Walaal, waan ku maqlayaa, waan dhowahay, waanaan ku maqlayaa walaalo.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrimaha aad ka cabanayso meelaha qaar bay iga soo gaadheen. Waxaan jeclaystay, anigoo jecel bulshada reer Somaliland wixii dulmi ka cabanaya inaan dhibaatada lagu hayo iyo dulmiga ay sheeganayaan soo bandhigo si wax looga qabto. Bal waxaad nooga warrantaa sidee ayaa waxu jiraan? Meel aa leedihiin baa nalagu qabsaday baad sidaan wararka ku helay aad haysaan. Bal noo warran Foosiyay, sidee waxu jiraan?
Ku warrama walaaleed, xukuumaddana qura walaal ma ahee, waa xukuumadihii iska wada dambeeyey. Meesha waxaa la isku haystaa 22 sano. Waxa weeyaan laba beerood oo kala oodnaa oo laba reer aan ka kala iibsanay. Waxaan isku haysanaa 22 sano.
Waa garta.
22-kaa sano, saddexdii jeere u horreysay annagaana loo xukumay.
Waa garta.
Dabeeto markii ta dhexa maraysa hoos baa naloo celiyey. Aan halka ta sare aan uga gudbi lahayn baa hoos naloo celiyey.
Maxkamadda sare macnaha?
Haa, halkan maxkamaddii sare uga gudbi lahayn ayaa haddana tii koowaadna lagu celiyey. Ma fahantay iminka?
Waan fahmay. Sabab nooceeyaa laydiin celiyey?
Tee lacag walaal, lacag waana laga lacag batay, anagu mabaanu haysan lacag walaal.
Waan gartay, waan gartay. Marka kiiskiinni baa gaari kari waayey maxkamadda sare, dib baa laydinku celiyey maxkamadda dhexe, maxkamadda gobolka.
Haa walaal, lacag baa shaqayso, lacagtiibaa dee naga xoog roonaatay.
Waa gartay.
Halkaa wixii ka dambeeyey iyadaa loo xukumayey walaal.
Waxaa loo xukumayey cidda maanta idinku haysataa?
Nacam billaah.
Ciddaasi ma cid reer Somaliland oo isla reer Hargeysa aba mise waa cid meel shishe idinkaga timi?
Maya walaal, Ingiriiskay ka timid gabadhu.
Gabadh baa idinku haysata Ingiriiska ka timi?
Gabadh baan ugu haysata Ingiriiska ka timid.
Maxay sheegatay iyadu? Ma wax cad oo ay wax loogu xukumi karay sheegatay mise lacag bay isticmaashay?
Walaal, waxay leedahay meeshu waa laba beerood, laba reer baanu ka kala iibsanay, ijaarkii dhexaanu ka qaadnay, isku mulkiyad bay noo taho, mulkiyad bay beertu noo lahayd.
Mulkiyad bay idin lahayd?
Haa.
Sharciyaysan oo aad maanta haysaan oo aad ku dacwoon kartaan oo?
Sharciyaysan oonu haysano oo sharciyaysan oon annaga waxba nala weydiinay. Dadkii caanaleyda ahaa ee halkaa marayay caanaha magaalada ku wadaa, dadkii mulkiyadda noo sameynayeen waraysteen.
Waa garta.
Dee laguma aqoon gabadhaa kale, annagaa naloo yaqaano. Markii ay xaqiiqsadeen bay noo soo saareen mulkiyadda.
Iyada ma cid kalea ka iibisay oo markaa ay sheeganaysaa mise cidlay ka sheegatay oo wax aan jirin bay sheeganaysaa?
Maye, waxay leedahay aabbahay baa lahaa, annaga ninka naga iibiyey ayaa adeer hablahan u ah nahagu haysta.
Waan gartay.
Dabeeta ninkii naga iibiyey waxay dee dadkan meel anagu maan dhalan oo dadka naga waaweyn baan dhalane. Dadkan laakiin intan imika meesha deganee dee deegaanka ahayd waxay sheegayaan ninka naga iibiyey inuu beerta goostay Ingiriiskii uu dacarta ka gooyey.
Oo isagu lahaa?
Uu isagu lahaa.
Iyaduna waxay leedahay isagu ma lahayne, annakaa lahayn oo khalad buu idinka iibiyey.
Haa.
Waa garta.
Dabeeto waxa dhacday, dee imika waa waxa loo soo saaray, maxay hayday, waxay leeyihiin waa laba balangareeyey baa la leeyaho, annagii oo dhex degan Ayaan nala arkayn oo lacag naloo sheegtay iyo xoog sheegasho.
Sarfeygii baa laga saaray macnaha, soo maha?
Haa, saasaa la leeyahay.
Waa la balloodheeyey.
Labadii beeroodba eeg hadda, eeg, waa laba beerood meesha labadiiba.
Waa gartay. Mid baa markaa idinku leedihiin miyaa mise labadaba?
Mid baanu reer kale ka iibsanay oo iyaduna og tahay inaanu reer kale ka iibsanay.
Marka tii ay iibsateen baa laydinku haystaa. Labadii beeroodba imika waa la balloodheeyey, idinka gacantiinana kuma
Waa la balooreeyey, waa la kala wataa, dowladdii baa kala wadataa, annagiina waa naloo xoog sheeganaya, waana la eryanayaa.
Waayahay, wixiinu macad yihiinoo dowladdu maxaa la yidhaha ma u soo bandhigteen oo maxaa la yidhaahdaa, mise cid khaldan baa markii hore idinka wax idinka iibisay oo meel loo raaca la garan laayay? Qofkii wax idinka iibiyey ma la hayaa?
Wax khaldanoo nalaga iibiyey ma jirana, wax saxaana laga iibiyey.
Waa gartay.
Habase ahaatee gabadhani waxay leedahay adeerkay, adeerkaa naga iibiyey baa hooyadii dumaalay. Halka naga soo gashay waa halkaa, waa dumaal, waxna aanay u dhalin.
Waa gartay. Marka ninka wax idinka iibiyey baa macnaha ay leeyihiin nin jiro oo dhulkan lahaa ma aha miya?
Mayada waa hooyadii buu dumaalay.
Waa gartay.
Ma lahayo markaa way saasoo iyagu halkay odhan lahaayeen adeerkay bay leeyihiin, aabbahay baaba lahaayo, adeerkoodii hooyada dumaalay daaqada ka saaraya.
Ha, waan gartay.
Anagana naga iibiyey.
Sharcigii laydinkaga iibiyey, wixii laydinka siiyey, wixii oo dhan waa haysataan, soo maaha?
Maya walaal, ma haysane, waa ti laga qaxay ee dee faqashtii laga yaacay.
Waa gartay.
Maxaa waxaa dhigay wixii haddii la haysta miyaa la wada hadli lahaa? Laakiin kombyuutaradii walaal berigaa haddii laga baadhay laga heli da anigu war uma hayee.
Waxaad ii sheegtay 22 sano, marka sidaas un baan u qaatay waktigii aynu joognay uun inay macnaha arrintu ahayd.
22 sanaan isku haysanay, haa.
Dee 22 sano Somaliland baa jirtay baa markaa la odhan karaa, soo maaha?
Dee haa, Somaliland baa jirtay markay nagu qabsatay.
Ha, laakiin ka hor weeye halkaa. Waa sax, waa sax. May halkaa hala fahmo, ka hor baad waxaan kala iibsateen oo idinku lahaanshaheeda haysateen.
Dee haa.
Ha, waan gartay, waan gartay.
50 sanaa.
Waan gartay, waan gartay walaa.
Inta beertaan lahay 50 sanay ka badan tahay inta beerta aanu leenahay.
Maasha Allah, waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Haa.
Walaal, waxaad markaa iminka dulmiga iyo dhibta aad tirsanaysaan ee idinka xuquuqdiinni lagu duudsiiyey, cid kalena xuquuq loogu samaynayo, maxaad caddayn u haysaan oo aad jeceshiin bulshada inaad usoo bandhigtaan?
Waxaanu caddayn u haynaa in beertayadii kale ee aanay naagtan iyo waxay dee wadwataan ay ka siir lahaayeen aanu ka iibsanayba inaanu jirin oo taayadii kale dankii guud laga jaray.
Ha, waan gartay.
Oo haddaanu maanta naagtan waa beer kale ee tan ka daaya aan dhiga naloo dhigayno, nala laynayo, nala eryanayo.
Waa gartay. Markaa eryadkaasi
Oo iyadu isku beer ka dhigtay oy reebtay. Haddaad wax garanayso, daaga lagu beerto, muxuu haye, haruurka lagu beero, laba daag bay reebtay. Labada daagna waxay ugu tala gashay in ay tiraahdo waa intii aan ku dacwoonayay oo beerta aan sidaa kaga dhex baxno labadii beerood.
Arrinkiina inta aan iminka ku soco.
Imika weliba intay dawladdu waxay noo sheegtay guriga aanu ku jirno laftigiisa in ay haysato oy leedahay waxaan u qaadanayaa lacagtii aan ku dacwooday.
Maca gurigaad ku jirtaan ee beerta idinka dhex dhisan ya?
Demaya, beerta dhankeedan kale nooga dhisan yahay oo wuxuu nooga dhisan yahay dhulkii la kordhiyey, waa dhul iska banaanaa aynu ku kordhisanay bay ahayd.
Waan gartay.
Ee beertaanu iibsanay shaqo kuma le.
Ha, marka gurigaa halkaa ku yaallaa xataa laydinku haystaa laleeyahay waxaan u qaadanaynaa.
Haa, waananu kuu soo duubi karnaa, waxaan kuu soo duubi karnaa beerta inta leegta, waxaan kuu soo duubi karnaa inta imika la seesay iyo beeruhu halkay ku kala qaybsanaayeen baan kuu soo duubi karnaa.
Waayahay Faysaay, waxaad iminka sheegtay inaad, ma garanaysaa, dulmana tihiin, cadaalad darro tirsanaysaan, laydiin kala eexday. Maxkamadaha aad marteen ma mar walba waxay garab siinayaan dhinaca kale oo iyagu ma caddaymo kuwiina ka badan bay hayaan, Mise si kalaa loo garab siinaya? Bal taa ummadda u sharax.
Si kalaa loo garab siinayaayo, dowladdu waa dhudhumaraac, lacagunbay eegaysaa, tii kolba kii lacag batay raacaysa, shilinka iska guranaysa. Kii kale oo dhulka lahaa Ilaahay lagu ogyahay oo la og yahay oo Ilaahay iyo jaarkii cid weliba og tahayna wuu dulman yahay. Ila meesha deegaan baa lagu yahayo, dad baa degan oo ka hor deganaaye. Sow dadka inta la waraysto oo la yidhaahdo dad yaa lahaa, iyadoo nin labada reer midnaba ogeyn, in ummadda la waraysto soo may ahayn?
Haahey.
Oo dabeeta halkaa war uga baxa cadi.
Waa sidaa. Iminka yaa idinka xoogga idinku muquuninaya? Ma dowladda hoose, ma wasaaradda howlaha guud, ma booliska, ma ya?
Howlaha guud baa xoog lagu maquuninaysa oo dhulkii goosanaysa oo kaabadaysanaysa oo askari buuxdaanu kuusoo sawiri karnaa oo halkaananu mari karayn.
Wax hadalahoo idinka laydinka qaaday oo laydinku yidhi maxaad ku caddaynaysaa inaad meeshan leedihiin ma jiraan?
Maya.
Yaad rabtaan iminka inaad u gudbisaan dhibtiinna iyo dacwaddiinna oo aad isleedihiin xaqiinna way idinla raadin kartaan? Sida aad sheegtay, dee dulmanayaal baad tihiin, la dhegaysan waayey hadalkoodii, lacag lagaga itaal roonaaday sida aad sheegtay. Maadaama aadan idinku lacagtaa aad sheegtay aad tidhi annaga lacag baa lagaga awood roonaaday aydaan haynin oo idinkuna aydaan dhinaciinna lacag isticmaali karayn, halkeebaad isleedihiin cadaalad baa ka heli kartaan oo aad dhibtan idin haysata u gudbin karaysaan?
Dee madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta talada qaranka haya.
Ayaan leenahay, haddaad ogtahay iyo haddaanad ogeynba, dulmadaanu nahay oo dowladdaadii baana haysataa.
Guddi baad dalbanaysaan markaa in loo soo diro meesha idin dhexdhexaadisa oo xaqiiqada soo xaadha oo ciddii dulmana dulmiga ka dulqaada, ciddii wax dulmaysana ka kaxaysa baad u baahantihiin, soo maa?
Haa, waanu u baahanay. Maxaan u diidaynaa guddida?
Madaxweynaha halkan maxaad madaxweynaha cid ka sokaysood marka hore isku hadlayn ka qabto aad fariin u diraysaa ma jirtaa? Ma wixii ka hooseeyey madaxweynaha miyaad ka quusateen?
Maya, cid ka sokaysa ma arkayno. Dee waaban dadkii waanu ka wada baqanaynaaba dowladdii.
Waa garta. Idinka cid iminka arrintaa u dhiban oo ama laydinka xidhay ama aad la'dihiin ama aad haddii eeba ka dhigo dhibaato gaari ka soo gaadhay ma jirtaa?
Haa, annaga odayga iyagii halkaasaa laga eryaday, xaajiyad baa lagu eryaday, sankay sanka u saarnay. Annaga markii noogu dambaysay dib dambe aan wada hadal maanu arag, meel la marin maanu. 4 habeenna waana lagu naga maqan yahay.
4 habeen buu maqan yahay sidii loo eryaday, waxaana eryaday markaa sidaad sheegayso booliska miyaa?
Haa, sidii loo eryaday, wallahi inaanan dhaaya saarin, halkaa laga eryaday.
Wax kontaaga oo idinla soo sameeyey ma jiraa, inuu xidhan yahay, inuu nabad qabo, midna ma haysaan miyaa?
Ma hayno, telefoonkiisa wuu xidhan yahay.
Cid kale oo halkaa wax dhibii ka soo gaadhay ama ubad ama carruur ama hanti laydinka burburiyey oo maanta aad leedihiin wax xaqaasina waa naga maqanya ma jiraa?
Waxna laga burburiyey ma jirto ee laakiin dee beerta ana laga baabiisanayo mooyaane wax kale ma jirto. Laakiin waxaanu ka cabanaynaa mar alla markay dadku ay halkan beerta yimaadaan in nala yidhaahdo daaqadaha furina, daaqadaha naloo hanjabo oo naloo xidhxidhay marar hore oo nala soo daayey oo qaar u xidhnaayeen bilo bilo.
Waa gartay. Ugu dambayntii, ma jirtaa cid kale oo halkan iyaduna ka gudbinaysa wax caddayma ah oo insha Allah aad isleedihiin arrintan bay wax ka tari kartaa? Ma kula joogaan?
Haayo, ededay oo sodohdayna abaa ila fadhida.
Bal hadda iyadana u gudbi waxa ay jeceshahay inay nala wadaagto sida wax u jiraan iyo dulmiga ay ka tirsanayso maanta, cadaalad darrada Jamhuuriyadda Somaliland ay aad ka tirsanaysaan.
Waay.
Salaamu calaykum, eedo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedo, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adiga hal su-aalun baan ku weydiinayaa. Maxaad markhaati ka tahay oo adigoo maadaama sida la ii sheegay dee qof weyn oo mas-uula ah, lahaanshaha dhulkaa, muddada aad lahaydeen, cidda idinku haysata, maxaad ka halkaa ka caddayn karaysaa?
Halkaa waxaan ka caddayn karayaa, eedo, anigoo dee weyn oo qof weyn oo dadayda maba garanaya, malaa 80 iyo dee waxaan ahay ma garanaye, taariikhahana maba aqaanee.
Waa sax.
Waxaan caddaynayaa inaanu markii Cabdirashiid la dilay, Cabdirashiid markii la dilay.
Ha, 69-kii bay ahayd, October.
Ahaa, dee taariikhda ma garanayo, eedo.
Waa gartay.
Ee uu qabsaday Maxamed Siyaad Barre.
Haahey.
Inaanu ka iibsanay intaanaan horta ee Cabdirashiid haystay baanu beer yar ka iibsanay qola Cabdalla Sacada.
Waa gartay.
Annagiyoo beertii yarayd le ayaa beertii ku xigtay oo Makaahiin leeyahay, oo nin Axmed Jaamac Geeraare la yidhaahdo leeyahay, ayaanu ka iibsanay markaa Siyaad Barre.
Xilligiis, waktigii Siyaad Barre, waa gartay.
Waktigii Siyaad Barre.
Waa gartay.
Oo imaka dee waktigii Siyaad Barre ma taariikh kuma garanayo horta, ilaa dee malaha dhowr iyo kontona imaka qiyaastii.
Ha, may, waan dareemi karayaa, waa uun waktigii uun Siyaad Barre dalka haystay weeye macnuhu.
Ha, oo dee markuu haystay in badan buu haystay, markii u horreysay uu
Ha, bilowgii yacni uu qabsaday.
Ha.
Waan gartay.
Markaa dabadeedna beertii iyo beertii baanu isku darsannay.
Labadii beerood baa la isku daray.
Way isku xigeen, way isku xigeen.
Waan gartay.
Dabadeedna waktigan wakti imika laga joogo 22 sano, inankii berigaa ii dhashay, berigaanu beertaa Makaahiilka iibsanay, inankii ii dhashay waa inantan kula hadlaysa odaygeeda.
Hahey. Waan gartay.
Kolkuu markaasoo ii dhashay.
Waan gartay.
Markuu saddex dhal ahaa isagii, haddaba saddex dhal noqday, ayayna qabsatay naagtan Makahilo. Ninkii beertaanu ka iibsanay adeeru ahaa.
Waa gartay, waa gabadha macnaha meeshayda ku haysataa.
Ya.
Waa gabadha macnaha aad leedihiin meeshay nagu haysataa, soo maaha? Ba
Gabadha, haa, gabadha beerta nagu haysataa.
Waan gartay, waan gartay.
Ninkii aanu beerta ka iibsanay, aanu berigaa ka iibsanay baa adeeru ahaa.
Waa gartay.
Dabadeedna kolkii dalka lasoo galay, dee dhulkii qaaliyoobay ee uu lacagaystay, ayay dee noo timi.
Ha, waan fahmay, waa gartay.
Waxay tiri un waa beertii aabbahay.
Ninkii meesha oo idinka iibiyena waa laga saaray khadka oo macnaha, waan gartay.
Waa beertii aabbahay bay tiri.
Ha, halkaasaa muranku ka bilaabmay.
Halkaas hadalku ka bilaabmay. Tawbay tiri oo waxay tagtay wasaaradda beeraha.
Waa gartay.
Wasaaradda beerahay ku tiri beerta caynkaasee halkaa ku taalla qolada haysataa ma laha beerta ee mulkiyadda iga soo celiya.
Marka idinkoo mulkiyadu haystaa, mulkiyaddii laydinku soo weeraray.
Mulkiyaddiina anagoo haysanay dee labadii beerood intay beer keliya ilaa berima isku kaya ahaayeen, anaga isku mulkiyad keliya ay noo tahay oo beer keliya noo tahay.
Waan gartay.
Dabadeedna waxa soo raacday qoladii wasaaraddii beeraha.
Waa gartay.
Way xagga naala mahay, xaggin kale kasoo wareegeen oo anagoon arkaynin ayay beerta dusheeda oo wadda marta yimaadeen.
Waan gartay.
Dadkii halkaa marayay ee deegaanka ahaa baa la waraystay.
Waa gartay.
Ruuxii meesha maraba wuxuuna yidhaahdaa uun ma halkanaa taallaayo haayo intee taallay oo ku yidhaa 30 sanaan aalay, ku yidhaa 20 sanaan aalay, dee ninba waxa wuxuu yaallay qiyaastii buu sheegay.
Waa gartay.
Kolkaa haddaba beertan miyaad garanaysaa cidda leh?
Waa gartay.
Qaar waxay yidhaahdaan Ala qolo reer Xoosh oo carruur reer Xoosh oo agoona, dee aabahood carruurta wuu dhintay markaasoo. Ala kuwa reer Xoosh oo agoon oo ilma Caliyaro la yidhaah baa leh.
Waa gartay.
Qaarna waxay yidhaahdaan ala dee waa beertii Caliyare. Kolkay in aada joogeen ee dad badani meeshii ku marmaray, meeshu dee waddo waxay ahayd caanadiiqda iyo dadka safarada iyo wax maraan.
Haahey.
Wixii meeshaa deegaanka ahaa markay dad badan waraysteen ayaanu annagana nalagu yiri beertii iyo dad baa taagtaagan baabuurka wata.
Ha, marka dadkaasi bada idinka idiin markhaati fureen, soo maaha?
Ya.
Dadkaasi idinka idiin markhaati fureen.
Dee dadkaasi haa, waa beertii Caliyare markay leeyihiin iyo ilma Cali baale iyo reer Xoosho ilma Cali la yidhaah baale, dee annaguna na sheegay.
Idinku ba idin sheegaya, waan fahmay, ka soco waaye.
Haa.
Waa gartay.
Dee annaguna goor dambay dhaqaaqba yihiin baanu ogaanay oo waanu u nimid.
Waan gartay.
Xageed naga soo gasheenoo markaa dadkani waxay yihiin ma garanayno.
Waa gartay.
Markaa deedna waxay yidhahdeen xaggeedeen beerta ma idinkaa lahoo haayo, xaggeed ku yeelateenoo waanu iibsanayoo yaad ka iibsateenoo horta waxaanu ni beerta maxaa kaa idinka galay iyo waxbaanu nidhi olka sida deen waxaanu nahay wasaaraddii beeraha.
Ha, idinma sheegin markaa in laydinku haysto?
Yaa.
Miyay idiin sheegeen markaa cid baa idinku haysata, miyay idinku yidhaahdeen?
Dee gabadhii way la socotaa.
Ha, waa gartay, waa gartay.
Gabadhii way la socotaa, waa gabadha wadatee mulkiyadda ka soo celiyani.
Ha, waan gartay.
Anagu ma joogno kolkan ilmaha Calibaa beerta leda lahayu deegaanku annaga noo sheegayaan iyaga sooba hadal qaaday.
Ha, waan fahmay, waan fahmay.
Markaa dabadeedna waxaanu ku nidhi dee waanu iibsanay anagu beerto Axmed Jaamac Geeraalan yidhaah baanu ka iibsanay. Mulkiyadiina dee idinkaaba sita oo baan ku idhahday qoladii wasaaraddii beeraha tihiin.
Waa sax.
Idinkaa sitaa. Markaa mulkiyadda waxaa noogu qoran labadii beerood markii la isku daray beer weyn bay iyada noqotay.
Waan gartay.
Dabadeedna qolada wasaaradda ku tidhi beertu way weyn tahay, qof keliya ha ku qorine, laba qof iyo ku kala qor.
Waa gartay.
Dee hoo kuma qori maayo ee naanaysay leeyihiin reerkooda wiil haddaba dee iskaashatada firniyo un dhaho carruurtana iskaashata un ka dhig, hooyadoodna dee Faadumo Jaamac oo mas-uulana ka dhig.
Waa gartay.
Iskaashatada Farniyu ku qoray inankii kolkaa mulkiyadda noo samaynayay.
Waa gartay.
Markaasaanu dabadeedna kolkuu aynu nidhi mulkiyadda idinkaa haysta haddii ay haddaad wasaaraddii tihiin.
loo baahdo, Waa sax.
Wuuna su-aalayo, wuxuu yidhi maxaa la yidhaha ninka beerta oo Cali Maxmed baa la yidhahyo, dee Cali Maxmed kuma qorna. Cali Maxmed haddaanu ku qornay waxaanu ku nidhi Cali Maxmed wuu dhintay.
Waa gartay.
Oo dabadiibaa la sameeyey.
Nacam.
Waxay yidhaahdeen markaa magacanaad kolkaa ku qorateen waa maxay?
Waa gartay.
Waa naanaystii awowgayo, dabeedna waanu way naga tegeen.
Waan gartay.
Markay naga tegeenay iyagu isla tegeen ayay ku yidhaahdeen qoladan dee dadku wada sheegaya deegaanku u sheegaya alaha iska taga. Annagaa noo imanine. Markay qoladii wasaaraddu eriday ayay deedna maxkamaddii tegeen.
Waa gartay.
Maxkamaddii unbaa naloogu yaro saman unbaa naloo keenay.
Waa gartay.
Dabadeedna ya maxaa tiri? Halo.
Halo.
Halo. Halo.
Halo.
Haa.
Marka muhiimadda adiga waan ku maqlayaa, muhiimadda aan uga jeeday waad caddays.
Keentay.
Hay.
Maxkamaddii markayna keentay, maxkamaddii way noo xukuntay.
Maxkamadda waa idiin xukuntay, waa gartay.
Haddana waxay tegeen racfaankay tagtay, waxay qaadatay ambiil.
Waa gartay.
Markay racfaankii tagtay ayay racfaankii ku tiri beertu waa dhaxal.
Waa gartay.
Waa lana soo celiyo, waxaa la yidhi beertii ama dee ma noqonaysa ama beer dhaxalo oo qolo quri leedahoo dhaxalo ka dhiga. Dee ama beer la isku haysto laba qolaa ka kala dhiga.
Waa garta.
Labadii qole u dhacdo waxaana lagu soo celiyey gobolkii baana lagu soo celiyo, xaakinkii maaha xaakin kale ah. Kiina wuu noo xukumay.
Waa garta, laba jeer baa laydin xukumay.
Haddana racfaankii bay kusoo noqotay.
Waa garta.
Racfaankii bay haddana kusoo noqotay.
Waan garta.
Racfaankiina wuu noo xukumay.
Waa garta.
Dabadeedna haddana maxkamaddii saray tagtay.
Waan garta.
Maxkamaddii sare markay tagtay ayay tidhi qolada annaga beerta nagu haysatana waxaa la yidhahdaa ilma Cali Yare. Mulkiyaddana waxaa ku qoran Firdhiye.
Waa garta.
Dib baana loo soo celiyey haddana.
Waan garta.
Wasaaradda beeraha ka soo caddeeya baa la yidhi.
Waa garta.
Wasaaraddii beerahana haddana tagnoo markhaatiyo keenaana la yidhi.
Waa garta.
Markhaatiyadii baanu keenayo beerihii dadkii dee beeraha reeraha naga xigaya.
Nacam.
Guddidiinina keena baa la yidhi.
Waa garta.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayntiiba waanu keenay.
Waa garta.
Wixiiba way noo wada fureen.
Waa garta.
Oo way noo dee way noo ansixiyeen.
Waan garta.
Dabadeedna haddana waxaa nalagu soo celiyey dee racfaankii oo mar labaada haddana nala socota oo xaakinkii maa xaakin kale ah.
Waa garta.
Kolkaasay haddana lacag bilowday gabadhu. Kaasaa naga bedelay oo markii afraad ah.
Waaye, si fiican baan u fahmay, xog badanna waad bixisay. Markaa iminka ugu dambayntii ma waxay sitaan wax maxkamaddu u soo go'aamisay oo loo fulinayo oo idinka laydinku dulmayo oo wix allaalo wixii hore u dhacay oo dhan inta la baabi'iyey, macnaha kii ugu dambeeyey baa bay sitaan miya iyagu?
Haa, oo maxkamaddii sarena waxay raacday qaraarkii maxaa bahalkan muxuu ahaayeen racfaanka.
Racfaanka.
Haa, iyadana saddex goor baa iyadana loo xukumay. Mar racfaanka ah, mar maxkamadda sare ah, mar dib u eegisa.
Baa loo xukumay.
Haa, saddexdan dambe oo lacag bay siisay. Macaa looyarkii annaga noo shaqaynayey ayaa xitaa la bedeshay.
Waayahay.
Oo noo soo tuuray uun annaga siduu noogu shaqaynayo noo soo tuuray annaga faylka iyagii oo yidhi in badan baan idiin hayo imika ma hayn karo.
Waayahay, halkaa waxaa iiga soo baxday, maxaa la yidhaahdaa, in ugu dambayn horta iyagu ay wax fulina sitaan, ama awood lacageed ha isticmaalaan ama awood dowladeed ha isticmaalaan ama wax caddaynahoo lagu qanco ha geeyaan. Muhiimadda iminka saacadda waxay taagan tahay in wax loo fulinayo ay sitaan. Idinku arrinkaa.
Hayo, dee waxa hawlaha guud.
Hahay.
Hawlaha guud baa u fuliyey.
Waa garta.
Waa la isku qabsaday. Waa la isku qabsado annaga dee annaga waa nala xidhxidhay oo annaga waa nala dagaalay oo waa nala xidhxidhay, haddana odayaal baa soo kacay oo meeshan waa la isku leynayo, reerkani mabalehe reerkan ale baa la yidhi.
Waayay, fariinta ugu waxaan rabaa Waayahay, waxaan rabaa fariinta ugu dambaysa inaan iminka kala qaadanno insha Allah oo aad halkaa kusoo gebagabaysaan.
Waa la hakiyey dabadeedna.
Xogtiinnii oo dhan way baxday. Yaad u da
Fariinta u dambaysa dabadeedna annaga sidii ay qoladaasi ugu xukuntay ee dabadeedna la hakiyey ee dacwadii haddana dib loo soo celiyey, maxkamadii sare la dhigay oo maxkamadii socoto, ayay haddana xaggan kale nagaga soo wareegto. Waxay tidhi aniga meeshu way ii fulisantahay, gabadha hala iga soo qaada lacagtaydii aan ku dacwooday.
Waa intaasoo dhan waan fahmay. Waxa meeshii
Dabadeedna adigu tii unba tii mari berigii hore la joojiyey ee dacwadahani ka dambeeyeen unbay sitaana, tu kaloo cusubba sitaan.
Okay, maxaad imika Yaa imika?
Deedna way ugu qaybisay. Beerta way u qaybisay.
Waan garta.
Gabadhu beerta way u qaybisay oo kuwa hawlaha guud waxay siisay dhowr baloog.
Miyaa caddaynu haysaan? Miyaa caddaynu haysaan oo dee ma garanaysaa inay sidaa yeeshay? Miyaynu warkeeda haynaa?
Dee waxa caddaynahana dad haayo ogaada noo sheegay oo kuwan imanka askarta ahee meeshan ay kaabadaysteen ilaalinayaa waxay nagu yidhahdeen 7 baloog baa laga gooyey beerta.
Waayahay, waxaan samaynaynaa si fiican baan u fahmay, waktiguna waa dheeraaday. Waxaan jecelahay inaan ku soo koobno iminka oon kusoo gebagabayno. Fayse way sheegtay, waxay tidhi arrintayadu maxkamad iyo boolis iyo wasaaradda howlaha guud intaba waxaanu aragnaa inay naga eexdeen, madaxweynaha ayaanu u gudbinsanaynaa dacwaddayada. Adiguna ma ku raacsan tahay in dacwaddiinaasi madaxweynuhu gaadho oo aad halkan Oo aad halkan fariin uga dirayso?
Waan ku raacsanahay. Ha, waan ku raacsanahay dee. Haa, caburintaasaanu qabnaa. Inankii qabay maalin dhaweyd baa halkan laga eryaday oo qabanayeenoo way eryadeenoo gaaribay ku eryadeenoo kolkay halkaa kasii siigeynayaan baa annaga noogu dambayso. Weli iyo bilay naga tahay inaanaa hadal uu leeyahay iyo maamul leeyahay toona aanaan arag haystaa baxsaya mooyi.
Waaye, markaa waxaad leedahay madaxweyne na soo kala gaadh, soo maaha? Muhiimadda ugu dambaysaan raba inaad dirtaan waa intaa.
Haa, in nala soo kala gaaro, haa, in nala soo kala gaaro oo waxba naguma laha gabadhaasi, oo Ilaahay baa nagu og oo Rasuul baa nagu og inaanay caantay nagu lahayn. Uu adeerkeed lahaa, uu beerta isagu jirtay, uu forestry eryan jiray. Qoladan dhirtiyo daaqa forestry baa la odhan jiray.
Waa garanaya.
Yaa.
Waan gartay, waan gartay.
Isaga iyo aabbahay iyadaa dee beerahooduba isku agahayna la eryan jiray oo lagu xidhxidhay oo beri dambe dabadeedna haddana loo gooyey, la siiyey beeraha.
Waa gartay.
Oo dee beerihii berigii dambe ina yar yaroo la qotay ahaana, berihii dambe dee beerihii la kordhisay oo maanagu kordhisanay markan dambe ee aanu yeelanay.
Waayahay eedda, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waktigaa inala dheeraaday, nuxurkii iyo muhiimaddiina waynu helnay. Muhiimadduna waxa weeyaan, mudane madaxweyne, halkaa waa laysku haystaa, dhibaata ka soo socota, guddi madax bannaanu soo dir, na soo kala gaadh ayay fariintiina ugu dambaysaa tahay, insha Allah. Soo sidaa maaha?
Haa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin 100%. Fariintaasina waa gudbaysaa insha Allah. Waxaana jecelahay in insha Allah gar wanaagsan oo aan gar eexa ahayn oo laydinku soo kala gaadho insha Allah, in xukuumaddu ay cadaalad ka shaqayso, wixii garlena ay garteeda siiso, wixii gar daranna ay insha Allah qabato ayaan rajaynayaa. Aniguna intaasaan idiin gudbinayaa, barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabaynaa. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baan anaguna kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Haye eedda, aad baad u mahadsan tahay. Fayse Maxamed Jaamac, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah fariintaasaynu gudbinaynaa, intaasaynu kusoo koobaynaa haddii Alla Ha, Fayse, waad mahadsan tahay ku dheyadana saasaan ku kala tegaynaa insha Allah.
Meel u dhiibaa. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Haye, waa tahay, nabadgelyaha. Haye, waa tahay. Daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waxa aan ku jirnay barnaamij faamiliga dhibanaha ah ee dhibta sheeganaya, cadaaladda Somaliland ee ka cabanayey. Insha Allah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay u garnaq faamiliyada. Arrimaha dhulku waa arrimo xasaasiya, dhib badanna dadku way kala kulmaan. Haddii aan si cadaalada loogu xaqsoorinna dhibaato badan baa dhacda. Marka xukuumaddana waxaan leenahay insha Allah fariintaasi ha ku soo gaadho. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay dalbanayaan, wax ka sarre, wax ka hooseeya oo wax noo qabta waanu weynay bay yidhaahdeen. Xukuumadda Somaliland ayay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay dalbanayaan inuu soo kala gaadho. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheeni magaalada Birmingham, waana u adeegaha bulshada dulman. Mar kale intaan hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.